Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhamaan waa salaam Cibaad Daarif Academy. Weli waxaa ku jirnaa casharadeenii ama muuqaaladeennii ahaa Excel ka aan ku barnayn. Muuqaalkan waxaan ku sharxi doonaa inventory management system oo Excel ah. Items aa haysataa Excel, itemskaas aa hartaa inaa inventory u sameyso. Oo tusaale ahaan inventory waxa waaye shirkad, shirkadaas waxaa hartaa inaa manage garayso. Tusaale ahaan halkan anaga badeecooyin noo yaal, badeecooyinkan quantity three ka kooban yihiin. Marka keli waxaa xisaabinaynaa product code-ka, product name-ka iyo quantity. Price waa iska cad yahay iyo totalka ikana waa iska cad yihiin. Marka waxaan rabnaa inventory-gan inaan saddex u qaybino. Kooda horeed product code-ka, product name-ka iyo quantity waa inaan saddex u qaybinaa. Saddexda waxaa u kala qaybinaynaa stock inaan sameynaynaa. Marka hore productyadana soo xareyn doonaa, isla productyadana waxaa ka sameyn doonaa stock out, macnaha product walba waxaana gooniya oo saameyn doonaa. Kadibna waxaa sameynaynaa balance oo ah wixii yaalay iyo wixii bixma kala yeelay sida ku xarin. Marka qaabkaas waxaa loo yaqaanaa inventory management system, stock in and stock out and balance ayaa sameyn doonaa. Qaabka u sameynayna marka hore halkan sheetkan keen, sheetkan wuu banaan yahay. Waxaa sameysan doonaa halkan waxaa qoran doonaa product name, product code ama date afan date qora. Date marka qoro product code, tab waa dhihi doonaa product name, tab waa dhihi doonaa quantity, tab waa dhihi doonaa price bisa qorantaan price. Okay, intaana select gareyn doonaa. Intaan markaas select gareeyo waxaa u sameyn doonaa wax loo yaqaano all border. Halkaana tagi doonaa, all border ka dhigi doonaa. All border markaa ka dhigo, intaana select gareyn doonaa, gooni color gooni siin doonaa oo halkan backgroundka fura, colorkaa siinaa wax ka dhigi doonaa cagaarkan tiqda ka dhigaa, fartan waxaa ka dhigi doonaa white. U fiirso hadhow marka waxaa rabaa keli isbedel meeshan inuu ka dhaco. Fiirso, white ka dhigi doonaa farta, boldin waa ka dhigaa. Okay, halkan markaa joogo product code-yadan waxaa rabaa inaa item list u sameeyo, product code list aa sameeyo. Sida u sameynaa? Intaana select gareyn doonaa, halaan product code ka hooseysa select gareyn doontaa. Waxaad tagi doontaa data tab. Data tab markaad tagto, halkan data validation aad furi doontaa. Data validation markaad furto, waxaad dhihi doontaa data validation, any value meesha qorataa furi doontaa. Waxaad dooranay list. List markaad doorto, halkan source qorantaa click ku sii, item listiina keen. Waxaan rabnaa dhammaan product code in lagu sameeyo drop down list. Intaas select gareyn doonaa, okay dhahaa. Hadda u fiirso, haddii halkan aa furo, product code-yadii dhan intay ku jiraan. Okay, waxaan rabaa date-ka marka lasoo geliyo, date soo geliyo. Example, halkan markaa joogo date-ka laba qaab soo gelin kartaa: equal today inaad dhahdid oo qaab fudud waaye. U fiirso, equal today inaad dhahdid, bil aa furtid, bisha ah, enter aad dhahdid, qaabkaas kusoo gelin kartaa. Halkan product code-ka markaa soo geliyo, automatic waxaa rabaa product name-ka, quantity iyo price-ka inay isoo galaan. Sidee kusoo galaan? Marka halkan markaa joogo walaa dhihi doonaa VLOOKUP baa dhahaa, tab baa dhahaa. Tab markaa dhaho, godkan product code-ka wixii soo geliyo, comma, table arraygan dhammaantiisa isoo fiiri. Oo waxaa rabaa kow inuu isoo saaro product name, maadaama uu product code-ka number one yahay, product name-ka wuxuu noqon doonaa number two. Marka comma dhihi doonaa, comma markaa dhaho, two aa dhahaa, comma wixii ka dambeeya waxaa u qaadan doonaa zero oo exact match ah. Bishaa xir doonaa, control enter aa dhahaa. Hadda nh ka soo muuqatay, laakiin haddii halkan aa furo, aad doorto product code one, automatic waxaa soo muuqanayo product code, product name ka soo muuqanayo. Marka waxaan rabaa mar kale haddii hoos u jiido, example ahaan formulada inay shaqeysaa rabaa. Example soo qaad, meeshan waxaa ka muuqanaya error. Error ka muuqanaya wax kale maaha, wuxuu sheegaa in meeshan waxba ku jiro. Marka si aa halkaas ugu warto, waxaa dhihi doonaa halkan inaad tago if error, taa u dambeeya tagi doonaa, comma, double quotation aa furi doonaa, double quotationka shift iyo double quotation aas la qabane, bisha xir doonaa, enter aa dhahaa. Hadda dhammaantood waa tire. Mar kale marka VLOOKUP ma soo qaadanayo, laakiin intaana soo koobiyeysanaa, control C aa dhihi doonaa, halkaana imaana, waxaan ku dhahaa control V paste. Maadaama iPhone-ka ii soo celiyo, waxaa rabaa halkan markaa fiiriyo quantity numberka ku jiraa kow, labo, saddex ku jiraa. Marka markaa inta joogo Waa in godkan lambar labada saddex u bedelaa. Wax kale ma sameynayo, saddex u bedelaa. Control enter aa lahaa. Waxaa taalo saddex quantity, lix quantity aa taalo oo iPhone-kan waxaa ka yaalo lix xabaa ka taalo. Marka price rabo hadda waxaa dhihi karaa mar kale Control V aa dhahaa. Maadaama number saddex intaa soo dhahay, halkan waa in number afar ka dhigaa. Oo marka godka afraad sidaan loo fiiriyo, kow, labo, saddex, godka afraad waa noqonaa price. Okay, halkaan aan tagi doonaa, afar ka dhigaa. Meeshaan labada ah waxaa ka dhigi doonaa afar. Waa tiraa afar ku qoraa. Control enter dhahaa. Fiirso. Hadda if errortana ku jirtaa, wax walbana ku jirtaa. Marka waxaan rabaa mar kale inaa stock inaa sameeyo, stock out inaa sameeyo. Control C aa dhihi doonaa, intaana koobiyeysanaa, halkaana tagi doonaa, waxaa dhahaa Control Alt V. Boxkana iisoo muuqanaya, column width aa dooran doonaa. Okay aa dhahaa. Mar kale Control Alt V aa dhahaa, paste special function. Waxaa dhihi doonaa formatka rabaa labo. Marka waxaa dhihi doonaa Control Alt V. Waxaa dhihi doonaa formula rabaa, validationka rabaa oo drop down list iyo afwan. Okay aa dhahaa. Mar kale Control Alt V aa dhahaa. Halkan formula aa dhahaa, macnaha waxaa rabaa formulada inay iisoo koobiyeyso. Okay aa dhahaa. Hadda automatic formula yara soo koobiyey, laakiin godkan quantity buu u baahan yahay. Godkan quantity buu u baahan yahay, iska delete doonaa. Okay, mar kale intaan inta inaan ku dara rabo total. Halkan waxaan qori doonaa total, enter aa dhahaa. Total maxaa waa equal quantity oo lagu dhuftay price-ka. Fiirso, enter aa dhahaa. Hadda zero waa. Sababtoo zero u yahay sabab kale maaha, waxaa ogaanayna bes godkan quantity wax kuma jiro. God quantity maadaama wax ku jirin, godkan zero laga dhigaa. U fiirso, maadaama godadkan meeshaan dhan ay eber yihiin, waxaa rabaa godkan kuusan wax ku jirin inuu eber noqdo. Halkaan tagi doonaa, if error isticmaali doonaa, functionkaas isticmaali doonaa. Tab aa dhahaa. Halkaana tagaa, godka meesha columnka u dambeeyo, comma, double quotation, double quotation bisha xiri doonaa. Control enter aa dhahaa. Okay, hadda hoos oo soo jiida. Marka haddii uu tiro wax dhibaato malaha. Mararka qaar inuu tirona macquul uu diido wax weyn maaha, laakiin mararka qaarna uu ka tago. Okay, sababta wax kale maaha, haddii godkan uu wax ku jirin inuu faaruq noqdo wax weyn maaha. Oo halkaa haddaa dhahno tusaale godkan kale iyo kana formula soo koobiyo, soo jiid, hadda ka bax ma jeedaa. Waxaan rabnaa markaas in isla kan aa copy ka qaato ilaa quantity qaadana bis. U fiirso, mar kale ilaa quantity koobiyeysanaa kan. Control C aa dhahaa. Halkaana tagi doonaa, Control Alt V, paste. Waxaa dhihi doonaa column widthka rabaa kow, macnaha columnyada kan oo wato stylekiisa rabaa. Qaabkaas oo dhihi doonaa. Control Alt V aa dhahaa mar kale. Macnaha ma dhibtoonayo oo formula functionka waxyaalihii ma ku noqonayo. Halkan waxaa dhihi doonaa formatka rabaa oo styleka geedka oo shaxdan ay wadato. Okay, Control Alt V aa dhihi doonaa mar kale. Waxaa dhihi doonaa validationka oo wato tablekan mise borderkan rabaa. Okay aa dhahaa. Mar kale Control Alt V aa dhahaa. Waxaa rabaa dhaha formula wato godkan. Okay aa dhahaa. Okay, u fiirso. Marka labadan waa isku dhaweysan karaa, inta tagaa saan dhahaa. Labadan ikana waa isku dhaweynaa, sidaan dhahaa. Okay, kan waa soo dhaweysanaa, inta keenaa isna. Kan waa soo dhaweynaa oo waxaa rabaa godkan inay soo muuqdo. Okay, quantity isna waa yareynaa oo inta camala keensan. Quantity aan si lamid ah isna waa yareynaa, inta keenaa. Hadda uu isoo muuqdo. Marka waxaa rabaa quantity aan isna inta keensanaa. Okay, quantity aan isku weyniya, wax dhibaato ma aha. Okay, waxaa rabaa haddii productigan lix xabo waay, haddii wax kamid la gado in inta laga jaro. Macnaha tusaale lix xabo productigan ka taalo wax lagama gadin. Haddii wax la gado, example waxaa la gado, soo qaad meel banaan click ku sii, afar xabaa la gaday, shan xabaa taal, afar xabaa la gaday. Meeshan afarta xabo $600 waa. Laakiin halkan waxaa rabnaa inaan kusoo muujino lix eed afar kamida la gaday, laba inaan kusoo muujino. Okay, waxaa dhihi doonaa equal sum if function ayaa adeegsan doonaa. Tab aa dhahaa. Tab markaa dhaho, waxaa dhihi doonaa range laisku daraa range. Okay, waxaa dhihi doonaa godkan wixii soo galo, comma, oo product code lasoo doorto. U fiirso, waxaa ku bedeshaa Criteria godkan soo gasho, macnaha kan iyo kan hadday islaadaan inuu plus dhaho, comma, range lagu sameynayo, sum range lagu sameynayo godkan waay. Halkaas xarafka dultagee, meeshaasa click ku siinaya, halkaas diida click ku siin doontaa, comma, ama bishaa xiri doonaa. Marka bishaa xiri doonaa, inta la dhahaa hadda lix waa lixda. Sababta waa soo waay keli waxaa xisaabiyey stock inkaa xisaabiyey, stock out inaa xisaabiya hadaa rabo halkaana tagi doonaa. Inta inaa taga waxaa dhihi doonaa minus sum if, oo waxaa ka jari doonaa wax walba oo godkan soo galo. Fiirso, godkan quantity stock out soo galo, macnaha stock inka waa xisaabiyey, stock out wixii soo galo, comma, waxaa dhihi doonaa criteria iyo criteria hadday islaadaan, comma, double quotation, godkan quantity wixii soo galo waxaa laga jari doonaa isla groupka. Marka wuxuu isku xiri doonaa labadan group, groupkan quantity gooni isku xiri doonaa, groupkan stock inka, stock out, stock inka isku xiri doonaa, wuxuu ka jari doonaa stock out. Sidaas waa macnaha qaabka formula insurance. Bisha xiri doonaa, inta la dhahaa hadda laba waa. Sababta waxa waaye waxaa la kala jaray groupkan iyo groupkan. Marka waxaa sameyn doonaa shaxdan inta colorkeeda waa bedeli doonaa. Waxaan qori doonaa example ahaan colorkan guduudkaa siin doonaa. Fiirso, colorkan guduudkaa siin doonaa. Tan iyadana waa tiri doonaa, waxa ka dhigaa colorkan dark grey ka dhigi doonaa. Fiirso. Okay, hadda haddii aa stock in kala sameeyo oo baqaarka alaab kale kasoo qaado, aan inta soo geliyo qaybtan stock inka, aa number two doorto, automatic waxaa is marka kan intaa usoo jiidi doonaa oo saan waa dhigi karaa, wax weyn maaha. Kanna isna hoosoo usoo jiidaa oo automatic, wax weyn maaha. Okay, marka inta joogo ma fiirso, product code-ka hadda la dalbaday kee waaye? Product code two waaye. U fiirso, two waaye. Halka marka automatic 80 xaba ka taalo kuleeyahay. 80-ka xaba taalo waxaa rabnaa inaan ka jarno 19 xaba taalo. $80 laga gadaa xabadka. Meeshaan zero waaye, waxaa ka gadnay sagaal xaba gadnay. Inta haddaa dhaho, fiirso, inta markaa joogo wax kale ma sameynayo, waxaa soo gashanaa taariikhdii product code-ka la gada bis kasoo gelinaa. U fiirso, product code-ka la gada soo gelinaa automatic. Hadda wuxuu sameyn doonaa marka inta joogo stock out-ka aa joogo, wuxuu sameyn doonaa halkan hoosoo usoo jiidaa. U fiirso, wuu ka jaray, macnaha 19 xabaa taalay, sagaal xabaa la gaday, wuxuu reebay 10 xabuu reebay. Qaabka soo fahanteena fila. Okay, marka haddii inta aan rabno in wixii ka dambeeyo zerodaas nagala tirtiro, if error qoraa taa waa dhihi doonaa. Halkan comma inaad double quotation, double quotation, bisha xir doonaa. Afwan, godka qoray qalad waa, laakiin inta la dhihi doonaa. Inta markaa dhaho kora u jiidaa wax yar say formula u saxmato, kora u jiidaa. Okay, hadda hoos usoo jiidaa marka godadadan kale inay eber noqdaan. Eber sida ku noqdaan waa in formulada inta iska shaqeysaa si oo iyada dhan oo godadada eber noqdaan. Marka haddii kan uu kaa diido wax weyn maaha, oo isna qaabkan u shaqeeya. U fiirso, isna hoos soo wadi doonaa qaabkaas ka dhigi, laakiin wuxuu sameynaa mar walbo product code wuu soo gelin doonaa, oo product code-yadan dhammaantood hadda ma u baahnin. Marka ma u baahnin, iska tir. Marka haddii uu diido wax weyn maaha, laakiin waxaa ogaanay product code-ka marka laga jaro stock inka, stock out wuxuu soo haray qaabkaan noqonaa. Marka waxaa u sameyn doonaa ciwaano u sameyn. Halkaan aan tagi doonaa, merge center aa dhihi doonaa, waxaa qoraa stock in, kan waxaa qori doonaa stock in. Marka isna background color aa u sameynaa. Halkaan aan tagi doonaa, colorka halkan bibiyaha ka dhigi doonaa. U fiirso, marka kana furi doonaa, isna guduud bibiya ka dhigi doonaa, oo halkan merge center aa dhihi doonaa. Intaa furi doonaa oo guduudka bibiya ka dhigi doonaa. U fiirso, qaabkaas ka dhigi. Marka kanna waxaa qori doonaa stock out, wixii ka baxa qaad, stock out aa qori doonaa, stock out. Mar baan click siin doonaa. Mar kale intaan isku furi doonaa, waxaa qori doonaa balance. Fiirso, waxaa qori doonaa balance. Balance inta qoran waa inaad siiyaa color bb, tusaale ahaan kana siiye. Halkan waxaa qori doonaa balance oo alaabta hartay inta kasoo muuqataan. Markaan balance inta la dhihi doonaa. Hadda marka waxaa sameynay stock in, stock out iyo balance. Haddii alaab kale aan kusoo daro, u fiirso, tusaale ahaan waxaa dhahay Alaabtan isla waxaa soo celiyay iPhone 16 Pro, lixaa kusoo daray. Waxaan dhihi karaa marka haddii lix aa kusoo daro, inta aad tago lixa laba ka taalmo. Marka waxaa dhihi doonaa intaa tagay stock inka, macnaha stock out maba tagayo muhiimadda intaas waa. Haddaa rabo stock out waa tag karaa, taariikhda soo geli karaa. Tab markaa dhaho, waxaa dhihi karaa example ahaan isla productiana la soo celiyey leh, productiana la soo celiyey leh, producti koowaad la soo celiyey leh. Producti koowaad marka la soo celiyo, halkan taariikhda geli. Mar kale inta tag, productii la soo celiya dooran doonaa. Macnaha wuxuu ku dhihi doonaa sideeda ka taala. Sideedda waxa waaye marka hore afar laba taale, lixaa lagu soo daray sideed, sidaas oo ugu dhigay fahan intaas waa. Marka haddii product codeka aragno, isna qaabkaas u shaqeeyaa oo wax weyn maaha, qaabkaas u shaqeeya. Marka stock inka, stock outka, qof walba qaabka u shaqeeya inuu fahmaari. Haddii product cusub aad kusoo dartid, halkan plus uu noqonaa. Haddii productigan wax kamid ah gadid, tusaale hadda waxaa kusoo darnay lixa kale kusoo darnay, laba taale, sideed waay. Waxaa gadnay sideed aa dhahna, example ahaan sideed, enter aa dhahay. Enter markaa dhaho, halkan balance fiiri marka wax dhaca zero waay. Oo sababta waxa waaye waaba la gada, waxba kama yaalo halkan, baaka wax kama yaalo. Inta marka hore laba taale, labadii iyo waxaa isku daray, labadii iyo waxaa isku daray inta taale, labadii iyo lixda cusub waa isku daray, sideed ahayn, sideed waa la gaday example. Marka haddii aa dhaho afar aa la gaday, afar aa hari doonto. Qaabkaas u shaqeeya marka stock in, stock out. Qof walbana waxaa rajeynaa inuu fahmo qaabku u dhacayo stock in, stock. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.